والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu bilaabaynaa oo maanta kow inoo ah barnaamij la yidhaahdo Qisa wa Aaya, af Soomaalina ku noqonaya Qiso iyo Qowl Eebe. Qiso iyo Qowl Eebe. Waxaynu barnaamijkan uga jeednaa in aynu ku qaadanno waano iyo maskaxdeenna inuu ka fakarsiiso qisooyinkaasi oo ku qotoma qowl Alle jala jalaaluh, aayad Qur'aana iyo hal qiso. Markaynu qisooyinka soo qaadanayno, waxaynu ku madadaalanayno ama ku caweynayno ugama jeedno, laakiin waxaynu u jeednaa sida uu Ilaahayba yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun", inay fikirkeenna wax u kordhiyaan oo aynu ku cibro iyo waanaba qaadanno. Waqul licibaadi, Ilaahay baa wuxuu la hadlayaa nebigiisii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, addoommadaydii aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwaasoo gabood iyo xadgudub naftooda kuna gabood falay kuna xadgudbay, laa taqnaduu min raxmat illaah, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaantood buu dhaafaa. Innahu huwa alkafuuru raxiim, waa Alle naxariis badana ah oo dembi dhaaf badana ah jala jalaalu. Aayaddaa Qur-aanka ah ayay qisadeennu ku qotontaa. Xasan Al-Basri, taabicigii weynaa eed wada garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida, anigoo magaalada cidhifkeeda taagan oo kulayl darani jiro, ayaa waxaan arkay jinaasad ay afar nin sidaan, ruux dumara oo waayeelihina ay daba socoto. Wuxuu yidhi: waxaan aada iyo aada u qariibsaday oon ula yaabay jinaasada ay haweeneyda da-da ahi ay daba socoto ee afar nin oo keliyiina sidaan. Dabadeedna waxaa naftayda ku idhi, buu yidhi, wallaahi afartaa ka shaneeyaa noqon. Nimankii baan ku idhi: waryaadhaheen, maxaad ahaydeen jinaasadii afartiinna nin ee jinaasada keligood sidaa? Waxay yidhaahdeen: jinaasada garan mayno, laakiin islaantanna daba socota ama ruuxan dumar ee waayeelkeenna daba socota ayaana soo kiraysatay, lacagna soo siisay. Dabadeedna waanu u maydhnay, waanu u soo kafannay, waanuna u soo qaadnay oo qabrigiina waanaga u sii sidnaa. Wuxuu yidhi: oo xataa ma afartiinan ayaa lacag la soo siiyey oo markaasi xooggoodii laga soo kiraystay? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: jinaasadii baa la aasay. Markii la aasay ayay islaantii, iyada oo ka dheerayd marka hore, markii nimankii tageen ayay timi, jilbaha ayay u fadhiisatay. Dabadeedna waxay tidhi: yaa rabbi, man lii siwaak? Haadaa waladii alcaasi du lqalbi alqaasi casaaka miraaran wa tikraaran, allaahumma farxamhu watajaawas canhu, yaa rabbi, man lii siwaak. Ducadaasay ku ducaysay. Xasan Albasrina wuxuu yidhi: waan dhegaysanayaa oo meel baan ka eegayaa. Rabbigayow, melihi cid aan adiga ahayn oo aan markaasi u iisho ama u gargaarsado. Kani waa wiilkaygii oo caasiga ahaa ee qalbigiisuna qallalay.
Ee qalbiga qaasiga ah ee engegay lahaa wuu ku caasiyey marar fara badan, si soo noqnoqda ayuu kuu caasiyey oo uu ku celceliyey cisyaanka. Allahayow u naxariiso oo dembi dhaaf sii. Yaa rabbi man lii siwaak. Intii ay ku bilowday ducada ayay ku celisay, weliba waxay ku sii dartay: maa taraka min shayin yuqdibu Allaha ilaa wa facalah. Muu ka tegin wax Alle ka cadhaysiiya ilaa hadduu jiro waxaasina wuu sameeyey. Cajiib. Xasan Al-Basri wuxuu aad iyo aad iyo aad ula yaabay ruuxa dumara. Wuxuu ku yidhi: maxaa dhacay? Waxay ku tidhi: iweydaaro, waxa i haleelay baan kugu dhicine. Wuxuu ku yidhi: waxaan ahay Xasan Al-Basri, mid ka mid a culimada muslimiinta. Waxay ku tidhi: haddii aanu ahayn Xasan Al-Basri umaan warameen. Inankaygu wuxuu ahaa inan caasiya oo dunuubta dhammaanteed sameeyey. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida, aniguna mar walba waan u allabari jiray inuu Ilaahay hanuun iyo hidaayo wiilkaa ii siiyo. Xanuun baa ku dhacay gogasha iyo sariirta ogolaysiiyey. Dabadeedna wuu toobad keenay. Markii uu toobad keenay wuxuu igu yidhi: hooyo, Ilaah baan kugu dhaarshaye, ha ogeysiinin xanuunkayga iyo dhibtayda. Haddii aan dhintona yaanay ogaanin ehelkaygu, iima naxariisanayaan oo waxay og yihiin wixii aan soo falay. Haddii aan dhinto, afar nin lacag sii, hay maydhaan, hay kanfaan, hay aasaan, qabrigaygana dul fadhiiso oo Ilaahay baryo. Waxaa tidhaha: Ilaahayow, inankaygii qalbigii isu adkaa ee caasiga ahaa ayaa naxariistaada waasaca kuu weydiinaya, haygana dul tegin ilaa aada jawaab maqasho. Dabadeedna waxay tidhi: qabriga dushiisii baan ka duceeyey ilaa iyo aan maqlay isaga laftiisii uu igala hadlay qabrigii oo igu yidhi: hooyo, orodoo iska tag, yaa ummaahi idhabii faqad wajadtu Rabbii akrama alakramiin. Hooyo, orodoo iska hooyo oo iska tag, waxaan la kulmay Rabbigay, waxaana la kulmay inuu yahay akrama alakramiin, cidda wax bixisa ee deeqsinimo iyo sharaf halkii ugu sarraysay iyo kii ugu kariimsanaa ee ugu deeqsisanaa, naxariistiisii waasic ahaa baan la kulmay. Qisadaasi, walaalayaal, waxaynu ka faa'iideysanaynaa Allah jala jalaaluhu inuu yahay Ilaah dembi dhaaf badana ah. Allana isagaa inoo baaqaya, Ilaahay baa inoo baaqaya oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wa innii laqafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Anigu dembiyada waanu dhaafi buu Alla leeyahay cidda toobad keenta, Ilaahay rumaysa, toobad keenta ee dabadeetana markaasi toosnaata. Nebi Maxamed baa inale sala allahu calayhi wasalam fii maa yarwi can rabbih xadiid alquds, wuxuu ina leeyahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuub. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, addoommadaydiiow, maalin iyo habeenba waad gafaysaan, dembiyadana anigaa dhaafa. Fastakfiruunii akfir lakum, iweydiista dembi dhaaf aan idiin dhaafee. Walaalayaal, aynu ku dadaallo inaynu dembiyadii aynu gacanta la gallay faraha kala baxno, Ilaahay uga toobad keenno, Ilaahay u noqonno, Ilaahay weydiisanno dembi dhaaf. Ilaahayna waa akrama alakramiin, wuu inaga aqbalayaa, wuu inoo naxariisanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.